Halkan amaba goobta ay shaqadani ka socotaa ayaa ah bartanka magaalada Berbera, waxaana mara mid ka mid a beebabka waaweyn ee halbowlaha u ah bulshada ku dhaqan magaalada Berbera inay hesho biyo ku filan. Haddaba beebmaynkan ayaa waxaa soo gaadhay dhaawac, waxaana samata bixinta iyo hagaajinta beebkani ku howlan injineerada iyagu gacanta ku haya hagaajinta beebkani. Waxaana goobjoog ahaa maareeyaha wakaalada biyaha Berbera, Saleebaan Cabdi Looriyo, iyo sidoo kale maareeya xigeenka wakaalada biyaha, Injineer Sacad, iyo shaqaalaha waaxda farsamada wakaalada biyaha. Haddaba mas-uuliyiintani wakaalada biyaha oo hadalka iska dabamaray ayaa shaaciyey inaanay maalinka Jimcaha soo dhacaynin wax biya, maadaama oo laga shaqeynayo beebkani. Waxaanu sidoo kale maarayuhu ka warbixiyey beebkan iyo shaqadiisa, waxaanu fariin diray bulshada ku dhaqan magaalada Berbera, taasoo uu sheegayo inay kasii diyaargaroobaan maalinka berriya oo aanay soo dhacayn wax qasabada.
Xagga waxaanu joognaa halkii laga shaqeynaya ee beebkii weynaa ee meenka ahaa soo baxayay. Markaa ogeysiiskiina waanu siinay magaalada inuu berito biyuhu go'ayaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka waanaga ka shaqeynaa, shaqaduna way socotaa. Waad aragtaan inay shaqaalihii ka howlan yihiin, cagafkii ay joogto, shaqaalihii dhammaan, gaadiidkii, wax waliba ay taagan yihiin.
Waan u mahadnaqaynaa Universal oo xilligan wakhtiga oo goor damba xilligan ugu soo booqday goobtan aanu shaqada ka wadno. Kolley waxaan u malanayaa waa shaqa maalmeedkayga caadiga ahaa. Goobtan waxa weeyaan goobaha ugu shaqada badan leh ama ugu khatarsan haddii ay wax noqdaan. Goobkan beebkan weyne halkan mara waa main beebka magaalada waraabiya, diameterkiisuna waa 8. Runtii waxay dhibta ugu weyne ka jirtaa ma laha spare ama wax lagu dayactiro. Markaa iska farsamo gacmeed un baanu isticmaalnaa markay wakhtiyada sidan oo kale ay dhacdo, waana adagtay sida ku dhacdaa. Marka waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala muddadaan ugu talagalnay inaannu gudaheeda inta lagu guda jiro aanu dhammaystirno. Beritoolo Jimca ayaannu dadka ku wacyigelinay inay maanta kaydkooda biyaha qof waliba wuxuu kayd haysta sii dhaansado. Isla beritoolena insha Allahu tacaala inaanu shaqada ku dhammaystiri doonno. Waxaanu xilligaa dadaalka ugu jirna aanu taaganay waxa weeyaan beritoole si aanu wakhtigii wixii qodaal ahaa, wixii yaraa, wixii diyaargarow ahaa ee ka horreeyey shaqada beebka inaannu dhammaystirno. Halkan aynu joogna waxa weeyaan marka dhulka lasii qodoba 2 mitir iyo bar baa la qodayaa. Mar kastoo la qodo waxa biyihii badda ayaa haddana loogu tegayaa. Mashiimadan aad arkayso, shan afar mashiin baa halkan noo yaalla. Afarta mashiin ee halkan noo yaalla waxaanu rabnaa insha Allahu tacaala inaannu hadhow toole marka beebka la jebiyo biyaha inaannu badda ku darno, iyagana aanu isticmaallo ay ka saaraan godka si shaqadu ay u socoto. Caawana waxaanu rabnaa insha Allahu inaanu beebabka o dhan aanu faaruqinno. Marka warbixintana aanu idin siinayna caawa booqashadiinnan insha Allahu tacaala intaasunbay ku egtay. Dadkana waanu wacyigelinay, hadday mikrafoon noqoto gawaadhida la saaray, haddii ay noqoto goobaha dadku ku badan yihiin ama meelaha ugu waaweyn aanu wacyigelinay. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinay Universal TV oo xilligan oo goor damba wakhti aamin damba ay caawan soo boqday.
Waa Cabdirashiid Rooble Cadare, Universal TV, Berbera.